رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صفة الصلاة، فصل واجبات الصلاة. قال: فصل. وواجباتها التكبير غير التحريمة، والتسميع، والتحميد، وتسبيحتا الركوع والسجود، وسؤال المغفرة مرة مرة، ويسن ثلاثا، والتشهد الأول وجلسته، وما عدا الشرائط والأركان، وما عدا الشرائط والأركان والواجبات المذكورة سنة، فمن ترك شرطا لغير عذر غير النية فإنها لا تسقط بحال، أو تعمد ترك ركن أو واجب بطلت صلاته بخلاف الباقي، وما عدا ذلك سنن أقوال وأفعال لا يشرع السجود لتركه، وإن سجد فلا بأس. يقول المصنف: فصل. وواجباتها، أي واجبات الصلاة، salaada waajibaadkeedu, التكبير waa takbiirta, غayra taxriima, غayra taxriima, takbiirat alixraam aan ahayn, takbiiraadka salaadaha salaada ku jira oo aan takbiiratulixraam ahayn waa waajibaat. Ama takbiiratulixraam waa rukni. Watasmiic, kalimatu tasmiic wuxuu u jeedaa imaamka ama munfaridka marka uu rukuucda ka soo kaco, uu ka soo kacayo, wuxuu yidhaahdaa: "Samica Allahu liman xamida." Idan altasmiicu qowlu lmusalli "Samica Allahu liman xamida." Tasmiicdu waa qofka musalliga oo tukanaya oo yidhahda "Samica Allahu liman xamida", ayaduna min alwaajibaadkay ka mid tahay. Wataxmiidu, taxmiiduna waa waxaa weeyaan "Rabbanaa walaka alxamdu" waay. Taxmiidda saas u ujeedaa, "Rabbanaa walaka alxamdu", oo imaamku markuu yidhaahdo "Samica Allahu liman xamida", isagoo taagan uu leeyahay "Rabbanaa walaka alxamdu", ma'muumkuna halkaabuuba ka bilaabaya "Rabbanaa walaka alxamdu". Marka taxmiidda taasuu ujeedaa, "Rabbanaa walaka alxamdu" buu ujeedaa, yani qowlu lmusalli bacda alrafci min alrukuuc Rabbanaa walaka alxamdu. Qofka musalliga ah markuu rukuucda ka soo kaco inuu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu, taasaa taxmiid la yidhahda. Iyo wa tasbiixata alrukuuci waasujuud, rukuucda iyo sujuudda tasbiixdooda, oo rukuucdana waxaa la odhan subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddana waxaa la odhan subxaana rabbiya alaclaa. Kelimat alaclaa iyo alcadiim labadaasay ku kala duwan yihiin. Marka labadooduba waa laba tasbiixood, tasbiixda rukuucda iyo tasbiixda sujuudda, labadaasuna waxay ka mid yihiin waajibaadka salaada. Wa su'aalu lmakfira, weydiishada Ilaahay la weydiisto dembi dhaafka, oo uu yidhaahdo qofka musalliga ahi rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf. Dikrigaas marka wuxuu ahaa maa bayna asajdatayn, aljalsatu bayna asajdatayn, fadhiga labada sujuudood ka dhexeeya ayaa dikrigaa lala imaanayay, Allah rabbi ikfir lii ah. Wa su'aalu lmakfira, Ilaahay in dembi dhaafoo la weydiisto la yidhaahdo rabbi ikfir lii bayna asajdatayn, labada sujuudood dhexdooda, iyaduna waajibaadkay ka mid tahay. Oo maratan mara, inta waajibka ahi waa mar, maaragta, kulla jalsatin bayna sajdatayn waxaad odhanaysaa rabbi ikfir lii. Hal mar marka inaad rabbi ikfir lii tiraahdo unbaa waajibku ku egyahay, wixii ka ziyaadaa sunankay gelayaan. Oo kana odhanayo wayusanu halaathan, saddex jeer in la yidhahdaa sunno ah. Marka hore waa waajib, labada dambena waa sunno wey. Watashahud alawal, ataxiyaadka hore, salaadaha labada taxiyaad leh, labada taxiyaad iyo labada tashahud, labada tashahud salaadaha leh, kan hore waa waajib, midka dambana waa ruknigan xala soo marnay. Wa jalsatuhu ay jalsatu tashahud alawal, tashahudka hore fadhigiisuna waa waajib. Idan marka waa sideed waaye, waajibaadku waa sideed. Marka waxaan soo marnay shuruudu salaa, waxaan kaloon soo marnay arkaanu salaa, waxaan hadda ku jirnaa waajibaatu salaa, waxaa noo dhiman sunanu salaa. Salaadu marka intaasay leedahay. Camalka salaada oo idil wixii salaada ku tacalluqa, ima inuu shardi yahay, wa ima inuu rukni yahay, wa ima inuu waajib yahay, wa ima inuu sunno yahay. Maxay kala yihiin? Insha Allahu sharaxa dhexdiisaan ku caddayn doonaa. Saa darteed marka wuxuu leeyahay sheikhu wamaa cada asharaa'ita, shardiyaalaha wixii ka soo haray, iyo wal arkaani arkaanta, iyo walwaajibaati waajibaadka, almadkuurati ee hadda lasoo sheegay, ama yani hadda yani ama waxaa almadkuurati in waajibaadka loo celiyo iyo in hadda kulligood loo wada celiyo, shuruudii iyo arkaantii iyo waajibaadkii kulligood waa soo wada sheegnay. Almadkuurati lasoo sheegay wixii ka soo haray sunnatun weey, wixii ka soo harayo salaada ah ku tacalluqa waa sunna. Marka xukunkooduu kuu sheegaya hadda. Faman taraka qofkii ka taga shartan, shardi qofkii ka taga, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan, gayra niya, niyada maahe. Shuruudda haddaad og tihiin sagaal bay ahaayeen, intaan soo marnay sagaal bay ahaayeen. Marka sagaalkoodaas haddii niyada laga reebo, ila niyadu shuruuday nooga mid ahayd, aakhir shuruudi bay ahayd, niyada haddii laga reebo sideedda kale maaragta cudur hadday tahay waa la aqbali, ligayri cudrin hadday tahay maaragta ay tahay, aw tacamada tarka ruknin, Ama rukni inuu ka tago uu ulakac u sameeyo, aw waajibin, ama waajib inuu oduu uga tago ulakac u sameeyo, batalat salaatuhu, salaadiisu waa buraysaa. Macnihii waa maxay? Haddii uu shuruuda shardi ka mida ka tago cudurdaar la'aan, ama uu rukni ka tago, ama uu waajib ka tago, si ulakacana uu uga tago, saddexdaasba salaaddu waa buriyey. Haddii shardi laga tago cudurdaar la'aan, ama rukni laga tago, yacni ulakac aan sahwi ahayn, ama waajib laga tago oo ulakac looga tago, salaadu waa buriye. Marka shardigii waxaa la yihi licudrin, maaragta, licudrin, cudurdaar hadduu leeyahay ma burayso. Inta cudurdaarka loo ayna ku burayn, haddii uu cudurdaar leeyahayna niyadu kuma jirto. Niyada cudurdaar looga taga lama helayo, laakiin kuwa kale cudurdaar looga taga waa loo helayaa. Waxaan ku insha Allahu tacaala sharax mufasalkaa baan ku caddayn doonaa. Faman taraka, qofkii ka taga, shartan, shardi qofkii ka taga, min shuruudi salaad ah, sagaalkii shardi mid ka mida qofkii ka taga, ligayri cudrin, cudurdaar la'aanna uga taga, gayra niya, niyada maya, niyada cudurdaar maba yeelan karto looga tegi karo, fa inahaa iyadu laa tasqutu bixaal, marnaba ma dhici karto, niyada lagama tegi karo, wakti cudurdaar looga tegi karaahi ma jirto. Ee kuwa kale, qaybta kale, sideedda kale cudurdaar yeelan karta. Hadduu marka cudurdaar la'aan uga tago, aw tacamada, ama uu u qasdo ulakac ahaan, tarka ruknin, rukni min arkaani salaa inuu ka tago, waa soo marnaa iyaduna 14 rukni bay ahayd, aw waajibin, ama waajib uu ka tago, waajibaadkii hadda aan soo marnay oo sideedda ahaa uu ulakac uga tago, batalat salaatuhu, salaadiisu way buri, bikhilaafi albaaqi, baaqiga soo haray way khilaafsan tahay. Salaadii haddii shuruudii laga bixiyo oo arkaantii laga bixiyo oo waajibaadkii laga bixiyo, waxa soo haray waa sunankii. Marka sunanka haddaad ulakac uga tagtid salaada ma ku burayso. Wamaa cadaa daalika, saddexdaas wixii ka soo harayna oo salaada ka mid a, shuruuddii iyo arkaantii waajibaadkii wixii ka soo haray, sunanun, waa sunnooyin. Sunnooyinku labay isugu jiraan, aqwaal iyo afcaal. Sunanun weeye, aqwaalun wa afcaalun weeye. Sunankaasi waa aqwaal iyo afcaal. Laa yushracu, looma sharciyeeyo oo sharci ma aha, assujuudu, in loo sujuudo, litarkihi, ay litarki sunna, sunnada looma sujuudu sahwi loola yimaado, loolama yimaado. Amaa rukniga hadduu sahwi ku dhaco, waa in lala yimaadaa ruknigii, dabadeed sujuudu sahwi lagu kabaa. Waajibka hadduu ku dhaco bahalka la yidhahdo sahwi, loo noqon maayo, isaga lala imaan maayo, laakiin waxaa kaafisa oo lagu kabayaa sujuudu sahwi. Labadooda ula kac haddii looga tagana salaadda waa ku buraya, salaadda waa ku buray. Amaa sunanka waa laga tegi karaayo, salaaduna ku buri mayso ula kac iyo sahwi labadaba haddii sunanka looga tago. Sujuudu sahwina uma baahno, lagu kabi maayo, laakiin salaadaa kamaalkii ka dhimantaha. Marka waa sunnaha uga tegin salaadaada haddaad rabtid inay dhamaystirto. Saa darteeda buu leeyahy laa yushracu sujuudu litarkihi, ay litarki sunna. Wain sajada, hadduuse sujuudo, falaa ba'sa, dhib ma laha, wax dhiba ma laha. Mashruuc ma aha, laakiin waa mubaax, waa mubaax. Xogaa darsigu marka caawa nooc rakaakaah ayuu leeyahay, Rakaakadana waxaa keenay waa alfaada xoogaa soo noqonoqonaysa, maaragta, laga soo bilaabo wamaa cada sharaa'ita inta ka dambaysa xoogaa rakaaka ku jirta, yani aday. Walaa siyama faman taraka shartan ligayri cudrin gayra anniya fainaha laa tasqudu yani intaasoo dhan isdhexdhex xoogaa rakaakaa ku jirta. Laakiin bal qalbiga iyo xoogaa iyo dhegihiina imaaliya, insha Allahu tacaala markaan sharxayno waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala in aan soo dhaweyno fahamka u soo dhaweyno. Sharaxa mufasalka haddaan aadno, markuu ka soo hadlay sifatu salaat, markuu ka soo hadlay sifatu salaat ka hor wuxuu ka soo hadlay shuruudu salaat. Shuruudu salaat, shuruuddii markii lasoo dhameeyey salaadii yaan galnay, toos u galnay sifatu salaat. Sifatu salaad oo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunankeedii leh aan soo dul marnay. Mar labaadoo haddana inta ku noqday buu kuu kala soocsoocay. Wixii arkaanahaa gooni buu u soocay, wixii waajibaadka ahaa gooni buu u soocay, wixii sunanka ahaana gooni buu u soocaya. Qaabkaasuu sameeyey. Marka sifatu salaat markaan dhahno, yacni waxaa ku jira arkaantii iyo waajibaadkii iyo sunankii. Amaa shuruudu salaada way ka baxsan tahay, waa salaada ka hor. Haddaynan shuruudu ka milminna salaadi suuragal ma aha in la tukado. Intaasoo markaa shuruudiina markii dambe waa kusoo darayoo hadda wuxuu ka hadlayay waajibaadkii. Way xalaan ka soo hadalnay arkaantii, waajibaadkiina caawan ka hadlaynaa, sunankiina waxbaa uga dhexdhex jira. Marka waajibaadkiina fasal uu ka dhigay, arkaantii fasal buu ka soo dhigay, waajibaadkiina fasal buu ka dhigay kale. Marka faslun, faslun buu yidhi. Marka faslun ay faslun fi waajibaati salaa, waajibaadkii salaada buu u fasal yahay. Wuxuu ka bilaabay waajibaatuhaa, waajibaadkeedu. Jawaabtii maxay noqonaysaa? Altakbiiru waay. Marka waajibaatuhaa wuu mubtada, altakbiiruna waxaa weeyaan waa khabarki. Halkaas keliya ugu horreeyey uga khabray, inta kale way ku cadfan tahay. Waa sidaan xalay arkaanta kusoo marnay oo kale. Arkaanuhaa alqiyaamu waatuuna soo yiri. Wixii alqiyaamu ka dambeeyey kulligood alqiyaami bay ay ku cadfanayn. Tanna waa sidii oo kale. Waajibaatuhaa ay waajibaatu salaati altakbiiru weey. Intaynaan takbiirta gaarin, waajibaad iyo arkaan maxay kala yihiin? Horta kulligood oo dhan waa wada waajibaad. Culammada qaarkood waajibka iyo faradkay kala saaraan, faradka iyo waajibkay laba darajo ka kala dhigaan, oo faradkaa sarreeya, waajibkuna waa ka hooseeya. Arkaanta marka waa faraa'id weeye. Arkaanna waa la yidhahdaa, faraa'idna waa la yidhahdaa. Waajibku waa darajo ka hooseeya. Marka aragta waana la iska rabaa. Farqiga marka u dhexeeya waxaa weeyaan arkaantu qaar waa wadaagsadaan, midna waa ku kala duwan yihiin. Rukniga iyo waajibkaba haddii laga tago oo ulakac looga tago, salaadu waa buree. Haddii sahwi looga tago, rukniga waa lala yimaadaa. Haddaan lala imaanin salaadaasi ma jirto. Waa inaad la timaadaa ruknigii, dib ugu noqotaa, dabadeedna sujuudu sahwi aada la timaadaa. Idan ruknigu ma dhaco. Sahwi haddii kugu dhacood ka tagtid, mathalan ka soo qaad salaad afar ragcadood eebaad laba ragcadood ka tukatid, labaa dhiman, halkaasaad uga baxday, waa inaad la timaadaa labadii dhimanayd. Waa qasab waayo, rukniga waa in lala yimaadaa. Markii lala yimaada kabacdina ayaa waxaa lagu kabayaa sujuudu sahwi.
Amaa waajibka haddii aad sahwiso ku noqon maysid, lagu noqon maayo isaga ficilkiisii. Meeshiisii hadduu dhaafo dib loogu noqon maayo. Calaa sabiili lmithaal, salaadii afar ragcadood aad tukanaysay, labada ragcadood oo hore kabacdi waxaa ku jira tashahud, tashahud alawal waa waajib. Marmarka qaarkood intuu qofkii sahwiyo ayuu istaagaa. Hadduu istaago usoo noqon maayo, maadaamuu rukni u istaagay waajibkii dib ugu soo noqon maayo, laakiin bedelkiisii wuxuu ku kabayaa fii aakhiri salaa ayuu sujuudu sahwi ku kabayaa. Farqiga udhexeeya waa intaas. Waa rukniga sujuudu sahwi keliya ma kafaynayso, waa in lala yimaadaa dabadeedna sujuudu sahwi. Amaa waajibka haddii aad ka tagtid oo sahwi ahaan haddaad camdan uga tagtid, camdan haddaad uga tagtid, salaadda waa buraysaa. Laakiin haddii aad sahwi uga tagto ku noqon mayside, sujuudu sahwi baad ku kabaysaa. Farqiga u dhexeeyahay waa kaa wey. Waayo nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam mathalan arkaan waajibka oo kale maaragta, ruknigoo kale aan ku hormarno. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama maalin buu salaad casir ama duhur dadka tujiyey, laba ragcadood keliyuhu tujiya suu salaaddii ka baxay. Markii loo sheegay nabigu sala allahu alayhi wasalam waa istaagay, waa dhammaystiray wixii baaqiga u ahaa buu la yimid, markaa kabacdi buu sujuuday. Taas marka waxaan ka fahamnay rukniga sujuudu sahwi keliyihii kuma filna. Hadday ku filan tahay nabigu intuu laba goor intuu laba sujuudood sujuud sahwi sujuudow ayuu ka bixi lahaa. Maya, labadii ragcadood uu la yimid oo dhimanayd, markaas kabacdi buu sujuudu sahwigii la yimid. Rukniga caadadiisu waa saas, laakiin waajibka saas maaha. Nabiga sala allahu alay wasalam tashahud alawal uu ka tegey, kuma noqon, laakiin sujuudu sahwi buu ku kabay. Marka nabigii baa labadaba looga dayanaya. Saasay ku kala duwan yihiin rukniga iyo waajibka. Marka wuxuu leeyahay waajibaatuhaa, waajibaadkeedu, yani waajibaat salaa, hee, attakbiiru wey, takbiirtaa kow ka ah. Awalan marka ugu horeysa cadadkeeda iyo tiradeedu waa 8. Marka attakbiiru ka bilaabay tirso maaragta. Marka wuxuu yidhi waajibaatuha ay waajibaatu salaa attakbiiru wey, allahu akbarta waa. Laakiin wuxuu yidhi allahu akbartoo dhan ma wada aha, hayra taxriima, hayra takbiirati alixraam. Takbiirat lixraam wixii ka soo haray oo takbiiraad ah waa waajib. Amaa takbiirat lixraam waan soo marnay inay rukni ahayd. Takbiiraadka kale xaggay geli karaan? Waxay geli karaan markii la rukuucayo, allahu akbar, waa waajib midaasi. Markuu sujuudda uu aadayo, ictidaalka ka socdo, sujuudda sii aadayo, allahu akbar, ayaduna waa waajib kale. Markuu sujuudda ka soo kacayo, allahu akbar buu leeyahy, iyadana waa midka waa waajib kale. Sujuudda labaad markuu u noqonayo, allahu akbar. Markuu ka soo kacayo, allahu akbar. Markuu inta sujuuddaas ka soo kaco uu istaagayo, wahaakada. Markuu ragcadda saddexaad u istaagaya, iyaduna allahu akbar. Takbiiraadkaasoo idil dhammaantood waa min alwaajibaat. Kul atakbiiraat fi salaa waa waajibaat gayra takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam ka reeb, takbiirat alixraam waa rukni. Saas darteeda buu ku yidhi attakbiiru. Marka hadda waa ifraadiyey, laakiin asha ku jirta al attakbiiru buu ila yidhi ayaa ah aljinsiya, yani jinsu takbiiraat, jinsu takbiiraat ee salaada ku jirta oo dhani waa waajibaad hayra taxriima, ay hayra takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam haddii laga reebo, takbiirat alixraam waa rukni. Ayib, takbiirtaas marka waa kow, waa ruknigii koowaad. Rukniga labaad Watasmiicu waa tasmiica. Tasmiicu wuxuu u jeedaa qowlu limaami waalmunfaridi fi alrafci min alrukuuci samica Allahu liman xamida. Imaamka iyo munfaridka, labada qof oo imaamka iyo qofka keligii tukanaya munfaridka, markay rukuucda ka soo kacayaan waxay odhanayeen samica Allahu liman xamida, sidaan ku soo marnay sifatu salaa. Marka hadalkoodaas, qowlkoodaas ay leeyihiin samica Allahu liman xamida, hada huwa tasmiic. Tasmiicu wa kaas. Idan atasmiicu wuxuu u jeedaa yani qawlu samica Allahu liman xamida buu u jeedaa, waana munfaridka iyo imaamka. Amaa ma'muumku wuxuu ku soo kacayay rabbanaa walaka alxamdu, taxmiiduu ku soo kacayaa dambe. Idan samica Allahu liman xamida waa waajib, waa ruknigii labaad, waa waajibkii labaadaan dhihi lahaa. Waajibka saddexaad wataxmiidu. Taxmiidka wuxuu u jeedaa qawlu lmusalli, qofka tukanaya, sawaa'un kaana imaaman aw munfaridan aw ma'muuman, saddexdooduba way isla wada leeyihiin. Amaa tasmiica imaamkii munfaridkii khaas ku ahay, ama taxmiidku lilkulli, maaragta, oo markuu imaamku soo kaco samica Allahu liman xamidahu yidhaahdo, ayuu isagoo taagana wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu. Ma'muumkuna waa leeyahay rabbanaa walaka alxamdu, munfaridkuna waa sida imaamka oo kale. Marka taxmiidku marka waxaa weeyaan waa qawlu lmusalli rabbanaa walaka alxamdu uu yidhahdo, sawaun hada daka almusalli imaaman aw ma'muuman aw munfarida. Ayib, waka waa ruknigii afaraad. Ruknigii shanaad iyo kii lixaadna wa tasbiixata alrukuuci sujuudi, rukuucda iyo sujuudda tasbiixdooda. Tasbiixdii maxaa loo jeedaa? Waa qawlu lmusalli subxaana rabbiya alcadiimi fi alrukuuc wa subxaana rabbiya alaclaa fi sujuud. Inuu rukuucdana yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim, sujuudana uu yidhahdo subxaana rabbiya alaclaa. Marka waa laba tasbiixood, tasbiixatu alrukuuc wa tasbiixatu sujuud. Farqiga u dhexeeyahay waxaa weeyaan alcadiimi iyo alaclaa. Alcadiimi waxaa leh rukuucda, alaclaana waxaa leh sujuudda. Marka labada tasbiixood oo tasbiixatu rukuuc wa tasbiixatu asujuud, labadaa tasbiixood iyaguna waa waajib, waa waajibkii shanaad iyo waajibkii lixaad. Waajibka toddobaad wa su'aalu lmakfirati maratan mara. Wa su'aalu lmakfira, dambi dhaaf weydiisashadii alle la weydiisto, maratan mara, mar iyo mar. Oo macnuhu waa sidee? Yani musalligu Ilaahay buu dambi dhaaf weydiisanayaa salaada dhexdeeda, walaa siyamaa, maaragta, walaa siyamaa, nacam, walaa siyamaa waxaa weeyaan muxuu ahaa bayna asajdatayn, bayna asajdatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga ah wuxuu leeyahay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Saasaan kusoo marnay sifatu salaa, rabbi ikfir lii. Marka taana iyaduna waa rugni. Hal mar baa ayaa rugni ma ahayna, waajib aan dhihi lahaa, waajib aan dhihi lahaa. Rabbi ikfir lii waa waajib, nacam, hal mar inaad tirahdid, yani fi kulli jalsatin bayna sajdatayni hal mar baa waajiba. Watusanu wayusanu, laakiin waxaa la sunneeyaa halaathan, saddex. Wixii hal ka badan haddaad tidhaahdid waa sunno weey.
Tasbiixaadkii wixii oo idil waa wada saas. Wa yusanu halaathan. Aan tirada dib ugu noqono. Atakbiiraat waa rugniga koowaad, watasmiic isaguna waa rugniga labaad. Waxaan dhihi lahaa waajibka labaad. Rugniga carabka iga dafaya, carabka iga dafaya, waa sabqu lisaan. Altakbiiru oo gayra taxriima waa waajibka koowaad, waltasmiicu waa waajibka labaad, waltaxmiidu waa waajibka saddexaad, wa tasbiixata alrukuuc. Ama wuxuu u jeedaa altasmiicu waltaxmiidu, haha yaana ka noqon, waajibkii labaad iyo waajibkii saddexaad. Wa tasbiixata alrukuuc waa kii afaraad iyo kii shanaad, wa su'aalu lmakfira waa kii saddexaad, waltashahud alwalu, ataxiyaadka hore, iyo wa jalsatuhu, fadhigiisuna, iyaguna waajibaadkay ka mid yihiino waa waajibkii toddobaad iyo kii sideedaad. Waa saasay waajibaadku noqonayaan. Marka takbiiraadka hayra takbiirat alixraam waa kow, tasmiic waa labo, taxmiidka waa saddex, tasbiixda rukuucda waa afar, tasbiixda sujuudda waa shan, rabbi ikfir lii oo su'aalu lmakfira waa lix, altashahud alawal waa toddobo, wa jalsatuhu sideed, fadhigiisuna waa sideed. Sideedii rukni, sideedii waajib oo min waajibaati asalaa waa intaa. Arkaantiina waxaan ku soo marnay in ay ahaayeen 14. Ayib, shuruudiina waxaan ku soo marnay inay ahayd 9. Shuruudu ayada salaada khaarij bay ka tahay, laakiin arkaanta iyo waajibaadka iyo sunanku waa salaada maahiyadeeda, xaqiiqatu salaa wey. Laga bilaabo takbiirat lixraam oo Allahu akbar ah, qiyaamka loo istaago salaada, qum fakabir, qiyaamkii takbiirtii laga bilaabo assalaamu calaykum waraxmat ullah laga soo gaadho, intii ka dhexaysay wixii lala imaanayay oo salaada haykalkeedu ay ka koobnayd ayaa arkaan iyo waajibaad iyo sunan ah. Arkaantii 14 ahayd waa soo marnay, waajibaadkii waa sideed, waa kuwaana haddaan dhammaynay. Waxaan hadda gelaynaa arkaan iyo waajibaad maahae, maxaa kale oo salaada ka mida? Sunan baa ka mida. Taasna wuu noo sheegayaa. Sunankii marka ma uuna tirin, laakiin wuxuu ku siiyey arkaantii laga soo hadlay oo 14-ka ahayd iyo waajibaadkii laga soo hadlay oo sideedda ahayd, wixii ka soo hara oo salaada haykalkeeda ka mida inay sunan tahay wuu ogow. Iyo qolo walba hadday dhimanaatoo laga tago axkaamta ka laazimaysa maxay tahay? Labadaas masalaa noo harsan. Wuxuuna leeyahay markaa wamaa cadaa asharaa'ida, shuruudii salaada ka hor aan ka soo hadalnay, iyo wal arkaani, arkaantii salaada dhexdeeda ahayd oon ka soo hadalno 14-ka ahayd, iyo walwaajibaati, waajibaadkii aan ka soo hadalnay hadda ugu dambeeyo almadkuurati, maaragta aanu soo sheegnay, arkaantii iyo waajibaadkii noogu soo hormaray hadalkoodii fii sifati salaa aan ka soo hadalnay, saddexdaa wixii ka soo haray, maa cadaa haadihi halaatha, saddexdaa wixii ka soo haray sunnatun wey, waa sunna wey. Oo maxay marka noqon kartaa waxaa ka soo haray? Waa tiro badan yahi waxaa ka soo haray. Afcaal iyo aqwaalba waa leeyihiin, waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Wixii shuruuddii sagaalka ahaa iyo arkaantii 14-ka ahayd iyo waajibaadkii sideedda ahayd, wixii ka soo haroo salaada dhexdeeda ahi waa sunna. Ayib, waa fahmnay arkaan, waa soo fahmnay waajibaad, waa soo fahmnay shuruudaa kasii horreysay. Okay, waa fahmnay. Marka waxaan rabnaa marka hadday dhacdo intaasi inay wax dhimanaadaan, salaada maxaa gaaraya? Shuruuda iyo arkaanta iyo waajibaadka waa isku xugun, sunnaduna xugun gooniyahay leedahay. Hal mas'alay isaga xugun yihiin. Shardigu hadduu dhimanaado ama waajibku dhimanaado ama ruknigu uu dhimanaado, xaalad ay wada wadaagaanaa jira ay salaadu ay baadil tahay, ay burayso salaadu. Suuro ay wada wadaagsadaan oo salaadu buraysaa jirta. Aan shardiga ku hormarno. Man taraka shartan, man taraka ruknan, man taraka waajiban, saasaan u kala qaadaynaa. Man taraka shartan, shardi qofkii ka taga, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan uga taga, camdan aw sahwan, labadaba camdan aw sahwan, lama kala qaadayo shardiga. Shardiga ka tegitaankiisa inuu sahwi yahay iyo inuu camdi yahay loo kala qaadi maayo, laakiin waxaa loo fiirinayaa ka tegitaankiisu cudurdaar ma leeyahay mise male. Intaas keliya loo fiirinaya. Hadduu qofku shardi ka tago cudurdaar la'aan, oo weliba cudurdaar sharci ah hadduu ka tago, salaaddu waa buri. Cudurdaar maxaa noqon karaa? Mathalan, waxaa ka mid ahaa shuruudda salaada, waxaa ka mid ahayd altahaara, tahaara min alxadathayn, labadii xadath in daahir laga yahay. Labaana lagu daahir qaataa, ima almaa wa ima aturaab. Biyana wuu waayey, turaabna wuu waayey, waqtigiina waa la joogaa. Siduu yuhu u tukanaya salaadu siday kuu qabataa loo tukadaa, meesha Soomaalida ka mahmahda wey. Cudurdaaruu leeyahay hadda marka dahaaro ma qabo, salaadii wuxuu tukanayaa calaa gayri tahaara, liannahu wuxuu ku dahaaro qaatowna haysan laa maa walaa turaab. Muxuu samaynaa? Yusallii kama huwa. Waxaa kaleetoo ka mid ahaa shuruuda, maaragta, waxaa ka mid ahaa inuu maaragtay ijtinaabu najaasaat, najaasaadka inuu gaado oo makaanka uu ku tukanayo uu daahir yahay. Makaan najisaha lagu xabisay, xabsi buu ku jiraa, meeshiina waa najaas, ma uu haysto meel kale, sidiisuu ku tukana, cudurdaaruu leeyahay. Maaragta, cudurdaar hadduu leeyahay salaadiisu waa saxiix, laakiin biduuni cudrin, wayse ma hayo, biyo ma hayo, biyo oo ku weysaysto, laakiin turaabuu haystaa, waa weysaysanaya. Caamada waxaa laga sheegi jiray nin mindhaa oon yani waxa weeye la dhihi jiray war tuko, war tuko, war tuko. Markaasuu islaantiisii wado, naa heblo, naa biyo isii aan ku weysaysto. Waa baadiyo hadda, biyo male. Markaasaa layihi biyo lama arko. Markaasuu ilaahayow eed la'aan, marka ilaahayow eed la'aan, yani biyo lagu weysaysto haddii la waayo, ilaahow eed ma jirto, salaada inaan ka tago ka wadaa. Waa jahli miskiin. Turaabtii baa u taalla isagoo kale. Marka cudurdaar la hadduu marka shardi ka tago ligayri cudrin, cudur la'aan uu uga tago, salaaduu tukaday waa baatil. Laakiin niyadaa laga soo reebaya, hayra niya, niyada maya, niyada cudurdaar maba yeelan kartaba. Yani waa camal qalbi ah, waay waa camal qalbi ah. Qalbigaaga cid xukunta oon alla ahayn iyo adiga ma jiro, maaragta. Marka cid kugu qasbi karto ku dhihi karta ha niyeysan, waa camal qarsoon, waa camal qarsoon. Qalbigaaga adaa xukuma, qof qalbigaaga bedeli karaahi ma jiro.
Waswaas shaytaan iyo adigu aad hawa aad jeceshahay ood adigu iska raacday waa sha'ni kale, laakiin axad kule tasallud ma jiro. Marka niyadu iyadu waxa weeyaan cudurdaar maba lahaan karto. Waliajli dalika uu yidhi fainaha laa tasqutu bixaal, marnaba ma dhacayso. Waa camal qalbi ah, maaragta, uunu ka cajisaynin. Qofku kamaba cajizi karaba niyada, waxa cajzigu galo kama mid ah. Marka shuruudda kale oo aan niyada ahayn cudurdaar waa yeelan kartaa, laakiin niyada cudurdaar ma laha. Niyada ka bixin. Marka niya la'aan haddaad tukatid laysa laka cudrun, salaadaadu waa baatil. Amaa shuruudda kale cudurdaar haddaad leedahay salaadaadu waa saxiix, haddayna cudurdaar lahayn salaadaadu waa baatil. Taas waxaan uga baxnay shardigii. Waxaa soo arooray markaa noo haray ruknigii iyo waajibkii. Waxaan u kala qaadaynaa ka tegitaanka aad ka tagtay, isagu cudurdaar ma yeelan karee, tegitaanka aad ka tagtay ma camdiya ula kacmiya mise waa sahwi? Meeshii shardiga cudur iyo cadamulcudri aan u fiirinaynay oo inaan u fiirinaynin camdi iyo sahwi midna, qola hal kuwaan u fiirin mayno cudurdaar iyo cudurdaar la'aan. Waxaan u fiirinaynaa ka tegitaanka aad rukniga ka tagtay amaad waajibka ka tagtay ma camdan miya mise waa sahwan? Camdan haddaad uga tagtid, ula kac uga tagtid, salaaddu waa baaba, waa baatil. Calaa sabiili lmithaal, qofaa tukanayay, rukuucdii markuu soo gaaray uu iska sujuuday, rukuucdii waa ka gudbay. Rukuucdu waa rukni, waa iska tuka, waana og yahay, waa waxa weeyaan waa baatil salaadaas. Waajibkana waa saas, haddaad ka tagtid waa baatil isaguna. Ayib, hadday sahwi noqoto, marka sahwiga waa la isugu cudur daaraya, laakiin haddii aadan rukniga aadan soo celin, adoo sidii saahi u ah haddaad salaada ka baxdid ee markaas aad ogaatid salaadda aad ka baxday ka bacdi, waa inaad ruknigii aad ka tagtay iyo wixii ka dambaysa soo celisaa, dabadeedna aad sujuudu sahwi la timaadaa. Amaa waajibka, haddii intaad ruknigii ka gudubtay adoo salaaddii ku jira aad xusuusatay, ruknigii waa inaad ku noqotaa iyo wixii ka dambeeyey, dabadeedna aad sujuudu sahwi ku kabtaa. Waajibka haddaad ka gudubtid u noqon maysid, laakiin sujuudu sahwi ayaa lagu kabaa. Idan farqiga u dhaxeeya waajibka iyo rukniga waxaa weeyaan, rukniga waa in lala yimaadaa maca sujuudi sahwi, laakiin waajibka haddaad ka tagtid sujuudu sahwi baa kaa kaafisa. Intaasay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi aw tacamada, haddii uu ula kac, yani tacamada uu ula kaco tarka ruknin, rukni ka tegitaankii ula kac hadduu u sameeyo, aw waajibin, ama waajibka tegitaankii oo ula kac u sameeyo, batalat salaatuhu, ayaduna salaadiisii waa burtay. Ayib, maxaa noo haray? Bikhilaafi albaaqi. Baaqiga hore waa baaqiga haray waa maxay? Waa shuruudii iyo arkaantii iyo waajibaadkii aan hadda axkaamtooda ka soo hadalnay. Wixii ka baaqi ah qofkii ka taga salaadu ka buri miye. Hadda waxa ka baaqiga ahay waa maxay? Waa sunnadii. Ama ula kac uga tag ama sahwi uga tag, shay sunno ah, ila sunnaduna waa wixii ka soo haray intaase. Wixii maaragtay muxuu ahaa hadduu uga tago ka buri mee, salaaduna buri mee, sujuudu sahwina male, labadaasba male. Wamaa cadaa oo ah inta cadaa dalika, dalika muxuu ku ishaarayaa? Shuruudii iyo arkaantii iyo waajibaadkii wixii ka soo haray oo salaada ajzaa'deeda ka mid ah, sunanun waa sunnooyin. Sunnooyinkiibaa marka waxay u qaybsamaan aqwaal iyo afcaal. Aqwaalun, aqwaal. Aqwaasha maxaa ka mid ah? Takbiirat lixraam markaan la nimaadnoon Allahu akbar dhahno, Qabla qiraa'ati alfaatixa maxaan akrinaynay? Waxaan akrinaynay istiftaax, ducaa listiftaax, ducadii aan salaada ku furfuranaynay, waa sunan. Markaanu akrinaynay faatixada waxaanu nidhi tacawud, isticaadu la imanaya iyo basmalada, maaragta, bismi illahi raxmaan raxiim sunanku ku daray hadda, ila faatixada inuuna ka mid ahayn oo soo taqriiriye, laakiin sida shaaficiyadoo kale inay basmalada iyo bismi illahi raxmaan raxiim faatixada ka mid tahay, haddii ay ra'yigaas aan qaadano waa rukni. Nacam, ila faatixadii bay ka mid tahay. Aamiinta markii faatixada la akriyo ayaduna waa qowl, waa sunno. Suuradda ka dambaysa faatixada waa sunno. Markuu qofku tasmiica inta la yimaado, samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd, intaas waajibay ahayd. Maxaa lagu daray? Sii ka mid mil'a asamaawaati wa mil'a alardi, maaragta, wa mil'a maa baynahumana waa lagu daraa, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Taasina waa sunankay ka mid tahay, kamil kamilkeeda lasii kamilo taxmiidda ka bacdi, maaragta. Tasbiixda rukuucda iyo sujuudda hal mar waajibay ahayd, halka mar wixii ka ziyaado ah sunankay ahayd, watusanu wayusanu, waatan hadda soo marnay, maaragta. Wahaakada su'aalu lmakfira, maaragta, rabbi ikfir lii hal mar waa waajib. Haddaad mar labaad ku celiso rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, sida nabigaba ka sugnaatay, ama rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii, sidii aan soo marnay, aad saa wada dhamay. Intaas kale wixii rabbi ikfir lii oo hal mar ah ka badan waa sunan. Wahaakada tashahudka markaad dhammaysid, ducooyinkii la akrinayay qabla asalaam waa sunan. Wahaakada. Marka intaasoo dhan waa wada aqwaal, waa sunankiiyo aqwaala. Wa afcaalun, afcaalna way leedahay sunanku. Maxaa ka mid ah? Rafcu lyadayn fii mawaadicihi, afartii mawdic, cinda takbiirati alixraam. Takbiirat alixraam nafteeda waa rugni, laakiin rafcu lyadayni waa sunan, sunankay ka mid tahay. Okay, cinda arukuuc bardu, markaad rukuucayso sunankay ka mid tahay. Markaad rukuucda kasoo kacayso, markaad ragcada saddexaad u kacayso, yani rafcu lyadayni fi mawaadicihi. Markaad marka takbiirat lixraam ti aad xarmato, wadcu yadi lyumna cala alyusra taxta suratihi aw taxta sadri, inuu markaa qofku gacmihii inta midigta bidixda saaro uu xudunta hoosteeda geeyo, waa ficil, waa sunan. Mawdica sujuud inaad fiiriso waa ficil, waa sunan. Soo ma aragta? Wahaakada waxyaalahaasoo idil kulligood sunankay ka mid tahay. Ayib, marka sunankaas sawaaun kaana yani sawaaun kaanat qawliyatan aw ficliyatan, ama qawliya ha ahaato ama ficliya ha ahaatee, sunankaa oo idil ka tegitaankeeda laga tagaahi sujuudu sahwi ma laha, salaaduna ku burimi. Saa darteeda buu yidhi walaa yushracu, lama sharciyeeyo, yani laysa waajiban walaa sunna. Yani shayga mashruuca ahi waa ma'muur, waa shayga ilaahayna amray. Shayga ilaahayna amrayna ama nabiguna amrayna sala allahu alayh waalihi wasalam waa laba derajo, ima inuu yahay waajib wa ima inuu yahay mustaxab, labadii midna maaha, laakiin waa mubaax, waa mubaax, waa ku banaanta. Walaa yushracu, lama sharciyeeyo oo mashruuc ma aha, assujuudu sujuudu sahwi litarkihi, ay litarki sunnatin, sunnooyinkii hadda aan soo sheegnay oo salaada ku jiray ka tegitaankeeda sujuudu sahwi looma sunneeyo. Laakiin macnaheedu ma aha inaynan sunnadu ahmiyad lahayn. Yani shaygan sunankaa haddaad ka tagtid salaadaadii nuqsaanaa ku jirta, haddaad la timaadidna waa kamaal. Marka adigu salaadaada nuqsaan ha u ogolaan. Dad badana waxay uga tagaan waa sunnay naga daa. Maya, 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 wax la naco kuma jiraan cibaadada. Salaada ajza'deeda wax la naco laga maarmo kuma jiraan. Marka haddaad adigu hadda ood sunnooyinkii aad yaraysatid ood fududaysatid, salaadaadaa nuqsaani ku jirtaa, taa ogow.
Laakiin haddaad ka tagto salaaduna ma burayso oo soo celi laguma laha, sujuudu sahwi ku kabna laguma laha. Haddayse dhacdo inuu sujuudo oo ama jahli ahaan uu u sujuudo ama sahwi uu u sujuudo ama si kaleba u sujuudo, laa ba'sa. Wain sajada, haddii uu sujuudana, falaa ba'sa, falaa ba'sa, dhib male, waa mubaax, waa mubaax, laakin laysa mashruucan, mashruuc ma aha. Qofkana waxaa wanaagsan inuu shayga mashruuca ku dadaalo oo unan isagu maaragtay albaabada wada furan, albaabada yuuna wada furanin. Dadka waxaa caado ah wax yar haddii sharcigu u ogolaado wax badan uu ku darsanaa. Maaragta albaab yar oo 1 mitira haddii laguu furo, waxa wuxuu jeclaanahaa inuu ka dhigo 10 mitir iyo wax ka badan. Maya, waxaa wanaagsan inuu qofku aad ugu dadaalo shayga mashruuca ah. Marka sujuudu sahwi shay sunno ah ka tegitaankiis mashruuc ma aha. Intaas markaa waxaa noogu dhammaaday salaadii sifatu salaa. Maadaama marka hadda sujuudu sahwi aan sheegnay oo salaadaha qaybaheeda qaybo ka mid ah hadday dhacdo inay nuqsaani gasho ay soo geli karto sujuudu sahwi, baabkan baabka noogu xigaa ama fasalkan fasalka noogu xigaa wuxuu noqon doonaa oo looga hadli doonaa sujuudu sahwiga iyo kayfiyadeeda iyo mawaaqicda iyo mawaadicda lagu sujuudayo in sha Allahu tacaala. Halkaabaa markana darsigii ku joojinaynaa. Wa ilaa hunaa, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.